Gudoomiyaha degmada Cadaado oo warbaahinta kula hadlay duleedka magaalada Cadaado ayaa dowladda federaalka iyo Soomaaliya iyo maamulka Galmudugba waxa uu ugu baaqay in wax laga qabto saameynta ayaxa oo dhibaato xooggan ku haya deegaanada Galmudug, khaasatan deegaanada Cadaado hoos yimaado, isagoo intaasi ku daray in ayaxani uu saameyn ba'an ku hayo khaasatan dhinaca xoolo dhaqatada.
Sidaad u ujeedaan, maanta halkan aanu taagannahay waa 11-ka bishii 10aad 2020-ka, taariikhdu ay ku beegan tahay, waa duleedka degmada Cadaado. Sidaad ujeedaan, waxaa goobtan roob yar oo raxmad yar Ilaahay dadka siiyey, nimco waliba nusqaanteeda leh. Ayaxii ayaa meel kasta ku degay. Hadda waad ujeedeen meeshan magaalada korkeeda waaye. Wixii ama beeraha ama Ilaahay yar uu naqa Ilaahay soo bixiyey waxba reebi maa. Waa arkaydin suu geedaha u kor saaran yahay, beerihii wixii cagtuu mariyey, daaqi kalena cagtuu marinayaa. Marka sidaas daraaddeed, marka koowaad waxaan leenahay Ilaahay ayaan ka baryaynaa inuu naga kor qaado culayskiisa. Marka labaadna waxaan leenahay cid kasta oo ama asaga la tacaalidiisa ha ahaato ama saamayntii uu dadka uga tegay ha ahaato, cid kastoo wax ka qaban kartana waxaan leenahay dadkan loo soo gurmado. Bini aadamku waa isku gurmadaa, loo soo gurmado, bahalkan waxba reebin maayo.
Jeylaani Xasan Cusmaan, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Cadaado.